Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta laga xusay maalinta dhirta Somaliland, taasoo sanad waliba lagu qabto bisha afraad 15-keeda guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha gobolka Sool, waxaana faahfaahin ka bixinaya isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland, Jaamac Maxamuud Xayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xaruntii wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool. Maanta waa maalintii dhiraynta Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii uu asteeyey madaxweynuhu, waa 15 Abriil 2019-kaanu joognaa. Waxaanu wasaaradda deegaanka ee xarunteeda Hargeysa, wasiirka iyo tiimka wasaaradda iyo DG-gu ay noo soo dhiibeen gaadhaysaa ilaa 2000 oo geed. Waxa weeye saaka waxaanu bilownay qaybintii, bulshadu waa wada qaadanaysaa. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulkii gobolka iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Qof waliba wuxuu saaka ku dadaalayaa sidii uu u beeri lahaa, markuu ugu yaraado hal geed u beeri lahaa ayuu ku dadaalayaa, waayo waxaad ogtihiin dhirtu inay tahay nolosheeda. Dhinac kastoo laga eego waxaad ogtihiin dhirtu inay tahay nolosheeda. Waxaan kula talinayaa markaa bulshada gobolka Sool, si aynu uga baxno raxmadyarida iyo roobyarida iyo abaaraha, sidaynu uga baxno iyo kulaylka iyo saxaraha sidaynu uga baxno, qof kastoo inaga mid waa inuu dhirtaa ka qayb qaato oo beero. Waxaanu kula talinaynaa dhammaan dadka qaatay, waanu ku dabageli doonaa.
Maanta waa maalinta madaxweynuhu asteeyey, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinta deegaanka. Waa maalintii deegaanka ee waana maalin qaran. Maalintaasi waa maalin weyn runtii. Dadweynaha gobolka Sool dhammaantii waxaan ka codsanaynaa inay dhirta beerto. Dhir beeristu waa nolosha bulshada, waa waxaa ka qayb qaadanaya hawada, caafimaadka iyo humidity-gan culeyska nimanka haysta hawada. Waad ogtiin caalamku haddeer wax marayaa maalmaha la yidhaahdo in dalalka warshadaha lahaa oo dhan ay dib ugu soo noqonayaan inay dhirtii beeraan, in dhulkii ay dhir heraan, si at least hawada wasakhaysan looga badbaado. Meel kastoo laisugu yimaado ama guryaha householdka, dowladda hoose waa inay runtii aada uga caawisaa in xaafad walba lagu xukumo inay geed beerto, in cashuurta laga dhimayo haddii ay gurigii geed beertaba. Haddaynu sidaa isku wacyigelino, runtii wax badan baa inoo qabsoomaya. Xilli fiicanna waan ka gaadhaynaa, waqti fiican iyo horumarna waan ka gaadhaynaa. Waxaan waqtigan haddeer la joogo, Ilahay waxaan ka baryaynaa xilli kulul baa lagu.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii Abril 2019, oo ah maalinta dhirbeerista ee qaranka, runtii waa maalin aad iyo aad inoogu weyn. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo ka jawaabtay baaqii qaranka ee ahaa in gobol kasta uu beero 30,000 oo geed, oo maanta 1500 ee ugu horreysay keentay, in kaloo ka badanna aan ka filan inay keento. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa, waayo waxay ka jawaabtay baaqii madaxweynaha ee ahaa in gobol kasta 30,000 oo geed uu beero. Annaguna waan ku garab taagannahay.
Gobolka Sool waxaa saaka aan lagu bixinayaa dhir aad iyo aad u fara badan. Magaaladeenna waxaa dib u dhac ku keenay waa dhir la'aanta. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay u yimaadaan oo qaataan dhirta, oo ay magaaladeenna bilicdu waa ka badhirtuye aynu dhirta beerno. Waynu odhan jiray beriga hore waddadiiba kama baxda, laakiin waa la tijaabiyey oo meel kasta ugu adag geedkuu ka baxaya haddii si wacan loo beero.